Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa 26-kii Juun sanadii 2022. Maanta waa maalin aada u qiimo badan oo Soomaali qiimo ugu fadhida. Marka halkan waxaan ka salaamahayaa oon uga hambalyeynahayaa dhammaan Soomaali weyn meel kastoo adduunyada kaga nool yihiin. Waxaan uga hambalyeynayaa maanta oo maalin aada u qiimo badana oo sanad guuradii 62aad ee ummadda Soomaaliyeed calan ay leedahay ugu horreysay ee cara Soomaaliyeed laga taago ayaan ugu hambalyeynayaa Soomaali meel kastoo ay joogto. Waxaa jira waxa la yidhaahdo maanta haddaan Islaam nahay waxaynu leenahay maalmo oo ciida oo aynu leenahay oo xaq u ah, balse maanta maadaama Soomaalida ummad islaama tahay, maalinkii ay internationally ay la wadaagtay oo ay dowlad noqotay, ay calan ay leedahay, fafaalaheediibuu ahaa. Sidaasaa waxaan dhihi karaa marka waa maalin qiimo badan, sababtoo ah haddaan dhinaca kale ka eegno, maalinta ugu qiimo badani waa maalinta Jimcaha ah. Habeenka ugu qiimo badanna waa habeenka Leylatulqadarka ah. Bisha ugu qiimo badanna islaamkana waa bisha Rabadaan. Suuradda Qur-aanka ugu qiimo badan waa Faatixada. Aayadda Qur-aanka ugu qiimo badanna waa aayad kursiga. Waxaan usoo xushayaa sidaa awgeed, maadaama aynu Islaam nahay, ummadda Soomaaliyeedna ay Islaam tahay, maanta oo 26-kii Juun ahaana waan xusaynaa, sababtoo ah taariikhdu ee lasoo dhaafay waa in taariikh ahaan loo xusuusnaadaa maalinka inay ahayd maalinkii calan Soomaaliyeed ugu horreeyey laga suro ciidda. Sidaasay markay u noqonaysaa marka maalin Soomaalida gaar u ah oo ay qiimo u tahay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan rabaa Soomaaliya iyo Soomaali. Soomaaliya markaan leeyahay waxa weeye dhulka Soomaaliyeed waxaa loo yaqaanaa seven, macnihii oo xeeb dheerar leh. Soomaaliya waxay daris la tahay gaar ahaan waddanka Kenya iyo Soomaaliya, waddanka Kenya iyo Etoobiya. Xeebtaa dheer bay leedahay. Badweynta Hindiya ayaa yaa ku dahaaran. Haddaan intaa juqraafi ahaan Soomaali tilmaanteeda sevenka loo yaqaano aan geeska Africana ay ku taallo, Soomaali waa tan 1960-kii 26-kii Juun calan ay leedahay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ay ka qaadatay. Taas weeye Soomaalidu. Markaa Soomaali xilligay xorowday ilaa muddadii u dhexaysay 1991-kii waa wax iska cad, anuu ku dheeraan mahayo wixii lagu tilmaami jiray iyo awoodday lahayd. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa Soomaali oo horay gumaystihii reer Yurub u qaybiya shan, waxaan dhihi karaa burburkaa iyo furfurkaana xidhiidh caalaminimo kama maqna, oo waxaan dhihi karaa waa political global agenda ayaa Soomaali lagu kadeeday. Taas waxaan tusaale usoo qaadanahayaa dhowr dhacdo oo aan sawir idinka siinayo.
Soomaali meel kastay joogto waa dad isku mid ah, waa dad isku dhaqan ah, waa dad isku diin ah. Waxaan dhihi karaa waa hal hal weeyaan Soomaalidu. Balse waxaa dhici karta ajandayaal siyaasadeed ama aragti shakhsiyaad ku sifaysan iyo dhibaatooyin muddo dheer soo jiray shakhsiyaadkaa siyaasadaynahaya. Waxaan dhihi karaa waa ka gaar, laakiin Soomaali meel kasta joogto waa hal wey, waana isku mid. Ku dheeraan mahayo Soomaalinimadu waxa ay tahay. Qof kastoo Soomaali ahoo maanta koonkan ku noolba ayaa makhraati kacaya Soomaali waxay tahay. Aan ka gudbo marka. Waxaan rabaa muddada 62da sano ah ee laga soo wareegay sanad guurada 62aad ee maalinkii u horreysay calan la saaray ahaa, haddaan qiimayno, waxaan dhihi karaa 62 sano waxaa ka jiri kari lahaa 15 xukuumadood oo xukuumad waliba ay 4 sano nidaam soo haysay. Marka bal walaalayaal, waxaad qiyaastaan 15 xukuumadood oo aan kala gu'in oo sideedii u jiray oo mid waliba ay 4 sano ay shaqo soo qaban lahayd, maanta Soomaaliya meesha ay taagnaan lahayd. Sidaa awgeed, sanadii 1992dii iyo oo burburku qasku soo bilowday sideetameeyadii dabayaaqadiisii ayaa waxaan dhihi karaa marka Soomaaliya fursad mayna u helin 15 xukuumadood oo soo jiray. Taa waxaan ka wadaa, haddaan idiin jilciyo, 62 sano oo sanad guuradeedii maanta aynu ka soo wareegnay, haddii aan 20ka sano aan dhahno shan xukuumadood oo mid waliba 4 sano soo haysay, 62da sano hadday jiri lahayd 15 xukuumadood oo Soomaali leedahay baa jiri lahaa baan ka wadaa marka haddaan idiin caddeeyo. Sidaa awgeed bal qiyaasa idinku meeshaa. Waxaan dhihi karaa marka asalkeedu Soomaali waxaa lugta u haya beesha caalamka waa gumaysiga madow ee Etoobiya. Sidaa awgeed Soomaali waxaan u sheegahayaa marka, aniga oo codkaygan, aniga oo ku hadlahaya magaca Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, waxaan dhihi karaa Soomaali waxaa uga aqoon badan oo gumaysiga taqaana waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya oo muddo 28 sano dii ugu dambeysay casharo lama ilaawaana gumaysiga madooba Etoobiya xukuumadaheedii soo siinayay, iyo 38 sano oy maanta ay 38 jirsanaysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa xogogaal u ah baan leeyahay Soomaali. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan laba dhowr dhacdo aan tusaale usoo qaato. Waxay tahay, markaan xaqiiqda ka duulayno, siyaasiyiinta Soomaaliya nooc walbaba ha ahaadaane, ama Jabuuti ha ahaato, ama qolyahan hadda Somaliland la baxay ha ahaadaan, ama ha ahaadaan koonfurta kuwan ah, dhammaantood waxaa weeye Etoobiya ma yaqaanaan. Etoobiya ma yaqaanaan markaan leeyahay Etoobiya, Soomaalidu meel kastay joogto muddadii ay qaxday si caalaminimo ay adduunyada daafaheeda ugu qaxday, jaaliyadaha Soomaalida ee adduunyada geesaheeda ku nool ayaa nidaam dowladnimo oo ka awood badan Etoobiya. Sidaa awgeed Soomaali ma taqaano Etoobiya markaan leeyahay, dhammaantood waxay ka dhex arkeen ajandayaashooda inay Etoobiya ay ka dhex kacsadaan. Macnaa ajandaha ay leeyihiin politician, siyaasiyiinta Soomaalidu, inay Etoobiya ku xidhnaadaan Halkaana muhiimaddu ay tahay baahida dhabta ah waan garanaynaa waxa uu yahay Etoobiya loogu xidhan yahay inay siyaasaddii ay asalkeedu noqoto nidaam qabiil ah oo Soomaali caan ah oo lagu yaqaano. Sidaa awgeed, tusaale waxaan soo qaadanayaa nidaamkii TPLF, EPRDF. Magaalada Maqale la yidhaahdo ayaa waxay ka furteen jaamacad. Jaamacaddaa waxaa soo abalaajarayn jiray nidaamyada kala duwan iyo xukuumadaha kala duwan ee Soomaaliya ayaa waxay u soo codsan jireen scholarship inay siiyaan. Sidaa awgeed, Soomaali oo kala duwan ayaa magaalada Maqale la yidhaahdo ee Tigreegu leeyihiin ayay waxbarasho jaamacadeed u imanayeen, iyagoo ay Soomaali ka taga sarrayso. Meeshaa marka waxaad ka garanaysaa Soomaali ma taqaano. Marka waxaan rabaa marka Soomaali waxaa lugta loo hayaa oo laba sifo iskaga mid ah dalka Kenya iyo Etoobiya. Labadoodaa meelaha iskaga mid yihiin baan idiin sheegayaa. Asalka istaraatijiyad fog iyo sahmiyayaashii reer galbeedku markay Soomaaliya yimaadeen, Soomaali waxay tahayna arkeen, qaybinta ay qaybiyeen ka sokow, laba geed oo drugs ah oo midna Harari la yidhaahdo ayaa galbeedka Etoobiya lagu beeray, midna waxaa lagu beeray buuraleyda Kenya. Sidaa awgeed ajandayaasha Soomaali markii la dhibaateeyo ee shacabweynahaas damaaciga ahee dhulkooda iyo khayraadkooda lasoo damaaciyey, dadkaasi si ay u dhintaan ay marka u dambaysana macnihii dagaalaha ku socda dhowr ah, istaraatiijiyadda ugu culusi marka wuxuu yahay maandooriyaashaas lagu beeray labada buuraley ee midna galbeedka Etoobiya lagu beeray, midna buuraleyda Kenya lagu beeray. Geedkaas geed qaaqlaha ah ayay iskaga mid yihiin. Sidaa awgeed xilligan xaadirka ah Soomaali ajandayaasheedii iyo madaxweynayaasheeda, macnihii ismaamuladaas jira ee Soomaaliyeed, waxay xal ula yihiinba ajandayaashaas oon makhraati madoonto ahayn. Oo qodobka aan soo qaatay wuxuu u baahan yahay ajando dheer ama in cod dheer oo fara badan inaan kaga hadla, laakiin halkaa waxaan rabaa inay iskaga midaysan yihiin Soomaali. Marka waxaa makhraati madoonto ah damaaciga gumaysiga madooba Etoobiya sanad guuradii sanadkii hore ee 2021 maanta oo kale, horjoogaha Etoobiya ee Abiy la leeyahay, ra-iisul wasaarahaas Etoobiya ee Abiy la leeyahay, haddee beesha caalamka u aqoonsan tahay, anigu waxaan u arkaa inuu ahaa corneel dilaa ah oo Meles Zenawi la soo shaqeeyey oo assassination kusoo sameynayay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, oo programka maaragtay miidiyaha meesha assassinationka ninkii samaynahayay ee gacanyaraha u ahaa Tigree baan anu u aqaanaa. Laakiin hadday beesha caalamka u taqaano ama Soomaali ay u taqaano inuusan ra-iisul wasaaraha Etoobiya yahay, ninkaasi damaaciga fog ee uu Soomaali damaaciyey waa kan xeebihii Soomaaliya qaybo ka mida maanta uu ka qaadanaya canshuurta. Waa kan yidhi waxaan wada hadalsiinahayaa Soomaali. Hadda waxa yaab leh nin Etoobiyaanihi maanta inuu Soomaali oo dhaqan xitaa lahayd, haddii laga yimaado ajendayaasha politicalka ah, ya inuu Soomaali damaaciyo kal hore ay ahayd maanta maalinteedii inuu Soomaali waan wada hadalsiinayaa yidhaahdo. Aan soo dhaadhacna marka Soomaali maanta meesha la marsiiyaa waxay tahay ay taagan tahay. Waxaan rabaa tusaalaha kale inaan idan idiin ifiyo oon idin xusuusiyo. Markii isbeddel yimid, nidaamkii hore ee muddada soo hayay xilkana uu meesha ka baxay, nidaamkii cusbaa ee yimid, durba waddanka Kenya waxay martiqaad u samaysay dhammaan safaaradaha.
Ajandahaas uu samaynayo hogaamiyaha Kenya wuxuu ula jeeday, wuxuu ku martiqaaday diblomaasiyiintii u fadhiday dalka Kenya, safiirkii Soomaaliya u fadhiyay ee internationally la aqoonsanaa wuxuu u yeedhay safiir Somalilandis ah. Macnihii iyadana meeshaana iyadana waxaan idinka tusinayaa internationally beesha caalamku Soomaali Soomaali unbay u taqaanaa. Ma raba anigu inaan ka hadlo option siyaasadeed oo si gaaran aan ugu hiilinahayo waqooyiga Soomaaliya aan kala qaadahayo, ma jirto. Laakiin waxaan ka wadaa optionkaa uu fulinahayo way iska caddahay in lagu jeesjeesahayo Soomaali. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa meesha marra uu damaacinahayo hogaamiyaha gumaysiga Etoobiya inuu Soomaali wada hadalsiiyo, marra uu hogaamiyaha Kenya uu leeyahay diblomaasiyad baan martiqaadaya, meeshaana uu ku qabjabinayo kuna ciyaarahayo Soomaali. Meeshaasoo kama aragtaan in damaaciga fog iyo ajandayaasha fog ee awal hore gumaysiga markuu reer Yurub ay qaybiyeen, qaybna ay u dhiibeen, qaybna ay Faransiisku gacmaha ku dhigeen, qaybna ay Ingiriisku ka xoroobeen, qaybna ay Talyaanigu ka xoroobeen, qaybna ay ka xorowday maaragtay gumaysiga madooba Etoobiya loo geliyay, qaybta kalena Kenya gacanta loo geliyay. Qaybinta Soomaaliya sidaa ahayd, weli damaacigii gumaysiga iyo damaacigii Afrikaanka Geeska Afrika weli Soomaali sidii buu u damaaciysay, halkaana way ka midaysan yihiin. Sidaa awgeed waxaan usoo dhaadhacahayaa, waxaa jirta qodobkana uu gaar u yahay oon rabaa inaan maanta munaasabadda 26-ka Juun aan uga faa'iidaysto. Waxaa jira gumaysiga madooba Etoobiya waxaa aqoonsan beesha caalamka, waxaa aqoonsan Maraykanka, waxay ka mid tahay United Nationka. Sidaa awgeed waxaa jira qolyo aragtidoodu gaabatay oo sheeganaya inay yihiin xisbiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Marka meeshaa isma qabanayso xisbiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, kuwaas oo sanadii 2018-kii isdhiibay gumaysiga madooba Etoobiya u galay. Gumaysiga madooba Etoobiya wuxuu u yaqaanaa dhammaan wixii isku soo dhiibay Etoobiya inay yihiin xubno ka tirsanaan jiray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, ka qancay ku halgankii qoriga. Sidaa awgeed iyakii gudihii Etoobiya ku qaybsamay, qaybaha qaybsamay, qaybta maaragtay xilalka uu dhiibtay baaba ka taya sarraysa kuwan. Sidaa awgeed waxaa bilowday inay u ololeeyaan, inay isku sawiraan, inay shir kasta oo Soomaali ka dhacahaya dhahaan ka mid baan nahay. Sidaa awgeed nidaamkii markii la caleema saarayay, nidaamkii u dambeysay ee Soomaaliya, madaxweyneha hadda ugu dambeysa la saarahaya xilka, waxaa ka soo qayb galay oo Etoobiya lagu marti qaaday in munaasabadda iyo caleemasaarka uu ka soo qayb galo. Marka Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya matale, xisbiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya raggii ahaa ma matelaan. Kuwaasi waxay hoos imanayaan marka waa hay-adaha ama xididada ka mida gumaysiga Etoobiya ee saaha loola socdo. Waxaan rabaa marka nidaamka cusub ee Etoobiya hadda yimid inuusan Etoobiya uusan aqoon u lahayn waxaad ku garanaysaa social mediaha, gaar ahaan ESTV, xilli uu wafdi ugu yimid xilliga uu nidaamkii hore uu madaxweynaha u ahaa kalkii uu isagu soo qabtay. Waxaa yaab leh tayada uu madaxweynuhu xilligaas uu uga hooseeyey horjoogihii Ina Iley, waa wakiilkii gumaysigu, sida uu u bahdilahayay ee ugu dhawaaqay inay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay uba tahay oo ugu jeesjeesayay. Waxaa yaab leh marka oo aan rabnaa inaan isku ifinno, markuu marka martiqaadahayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Jabhadda Wadaniga Xoreyn Ogaadeenya oo hub qalin iyo qori ku halgamaysa ma uu martiqaadin eh, wuxuu og yahay oo uu gumaysiga madooba Etoobiya u sheegayaa.
Nimankii isdhiibay eed aduu cafiday ee soo galay ee xabadda joojiyey baan anigu martiqaadka u sameeyey, Etoobiya ka mid ahayd. Laakiin hadday ahaan lahayd Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee qalin iyo qori ku halgamaysa, anigu waxaan qabaa aragti ah in uu sidiisi Ubay u dhihi lahaa. Taana waa sidaa. Eejadana waxaan leeyahay toobaddu way furan tahay. Xilli buu soo qabtay xilka. Maantana waxaan leeyahay Soomaali fursad kale ayaad u heshaye, yaa inaad la timaadid miisaan sidii hore ka weyn baa lagaaga fadhiyaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta Soomaali kama dayranin, wax dhaliila laguma sheegin, aqoon-yahan inuu yahayna waa lagu tilmaamay. Aqoon-yahan karti leh baa lagaa doonayaa. Marka eebbahan weynena xilkaas lagugu magacaabee soomaalinimadaas ah, Ilaahay waxaan kaaga baryahayaa inuu kugu garab galo, aragti dheerna aad lahaatid, ya Soomaali maanta say u midoobi lahaydna aad ka shaqaysid. Taana waa taasaan kugu ducaynayaa oo anigu kama hordhacahayo ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta. Waxaan leeyahay marka maanta yeesan Soomaali noqonin. Waxaa jira gumaysiga madooba Etoobiya wuxuu ku riyoonahayaa in nidaamkan ismaamulka Soomaalida loo yaqaano DDS-ka loo yaqaano, in kal horena loo yaqaano kilil shanaad, damaaciga gumaysiga ee Abiy uu yahayna BB na ay tahay kilil lixaad iyo kilil toddobaad iyo kilil sideedaad. Sidaa awgeedna loo nusqaaminahayo. Dhinaca kalena ay Kenya iyada laftigeedu inay ka furfurto Soomaali rabto. Sidaa awgeed waxaa la rabaa Soomaali waa maxay marka xalku? Soomaalidu inay la timaado dhallinyaradeedu sidii loo heli lahaa ya Soomaali soomaalinimadeedii soo celisa. Maantana waxaan leeyahay maanta waa maalin qiimo badan oo Soomaali qiimo u leh. Codkaygana intaas buu ku egyahay. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadan yahay xorowdo. Isu soo noqda wanaagsan. Anigu Axmed Sucaad Ugaas Xumada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.